Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda magaalada Gaalkacyo qaybta bariga oo lagu dagaalamay saaka? Halkee bay ku dambeeyaan firxadka ciidanka BSF ee lagu dhabarjibiyey dagaalkii ka dhacay bariga Gaalkacyo? 300 ku dhowaad ayaa ciidamadii BSF ee halkaa ku sugnaa wararku ay sheegayaan tiradoodu inay gaaraysa ku dhowaad 300. In si sahlan lagu jibiyo cayaar ciyaar ma aha. Ciidamo BSF ka tirsanaa, beel ahaan ka soo jeeday Leelkase, ayaa qaatay go'aan, waxa ayna u fududeeyeen laamaha amniga Puntland in xeradaasi gacanta lagu dhigo. Dhammaantood waa la abaalmariyey ciidankii beeshaasi ka soo jeeday ee amniga garab istaagay. Waxaan dul istaagi doonaa, kula wadaagi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo, khasaarihii ugu dambeeyey xiisadda Gaalkacyo, dagaalkii bariga ka dhacay, mid mid ayaan u iftiimi doonaa. Qaybo ka mid ah saraakiishii BSF ee baxsaday waxay galeen dhinaca koonfureed oo waxay u gudbeen dhinaca Galmudug. Halkaas ayaa lagu dabiibayaa. Qaarkood waa dhaawac, qaarna waxa ay qabeen cudurrada neefta iyo wixii lamida, qaar baa dhiikar qabay. Xaaladdu waa ku cuslaatay oo waa la dabiibayaa. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Inta xanuunsan, inta dhaawacantay, diyaarad ayaa qaaday, Muqdisho ayayna geysay si halkaasi loogu soo daweeyo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya oo aad uga caraysan arrintan maanta iyo dhab jabkii ku yimid BSF, waxa ay doonaysaa madaxtooyada in arrinta qabiil loo bedelo. Waxay madaxtooyadu diyaarisay in Puntland qabiil qabiil maadaama ay ku dhisan tahay laga dhaadhiciyo shacabka Puntland wixii maanta ku dagaalamay bariga Gaalkacyo inay qabiil ahaayeen, si arrinta aan weji kale ugu yeelno. Ujeeddada qabiilka loogu bedelayo maxay tahay? Ma laga yaabaa shacabka Puntland inay dhegaystaan madaxtooyada? Baraha bulshada waxaa lagu bixi doonaa lacagtii ugu badnayd. Ninkii Asad Diyaano ahaa madaxtooyada Villa Soomaaliya uu lacag ka hayaa, qof uunan wacayn oo meediyaha ku jira wallahi inaysan jirin. Warbaahintaydu mar kastaba runta ayay garab iyo gaashaan u tahay. Anigu beec ma ahi, anigu fadlan lacag ku shuba ma ahi. Ciddii gardaran tooshkaan la dul istaagaa. Waxaan rabaa inaan ka digo wax kasta oo ka imaan kara madaxtooyada Villa Soomaaliya kala geynta shacabka Puntland, ciidankii maanta guulaystay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni siyaasaddiisa maanta uma dagaalamayay ee wuxuu u dagaalamayey ilaalinta amniga shacabka Puntland. Waxaa maanta loo dagaalamayey oo xeradaasi loo weeraray waa sugidda amniga shacabka waay. Sidaa darteed adiga maxaa kula gudboon? Adiga maxaa kula gudboon oo kula quman? Malaamaha amniga inaad garab istaagto mase inaad dhegaysato kuwa ciidanka amni darrada Puntland doonayay inaad garab istaagto? Xeradan in la jibiyo ciidanka ku sugan badqab Puntland ayay ku salaysnayd. Lacago fara badan ayaa la sii doonaa odayaal dhaqan oo reer Puntland si arrinta ay qabiil ugu beddelaan. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa arrintan dardarteeda wada. Waa la isqaybiyey. Asadiyaano waxaa loo xil saaray meediyaha, wasiir Cali Xooshna waxaa loo xil saaray odayaasha dhaqanka. Arrintan in qabiil laga dhigo waa badbaadada dowladda federaalka Soomaaliya iyo damaceeda Puntland. Arrin imaa doonta ayaan si gaara u iftiimin doonaa intuu barnaamijku socdo. Dhaawac siyaasadeed intee in la eg ayay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ku tahay wixii maanta Gaalkacyo ka dhacay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, kusoo dhowow mar kale YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna hore noola joogtayna, mahadsanid. Horta Xasan Sheekh ceeb ma karto. Xasan Sheekh ceeb ma karto. Si kastood maanta wax uga sheegto iyo si kastood u dhaleecayso, waa qof isagoo dhanba dhiiqa ka samaysan waay. Magaca Xasan Dhiiqo markii loogu yeerayo waa tanoo kale. Dhiiqada lagu sheegayo waa dhinac walba marka aad ka ceebaysantaa adoo dhan ayaa dhiiqaysan. Xasan Sheekh Maxamuud waa noocaas. Ciduu weji u hayo wallahi inaysan jirin. Wuxuu mar walba isku soo qaawiyaa dhibaatada shacabka. Sidaa darteed Xasan Dhiiqo Si kastuu dhiiqo u galo, waa un dhiiqadii. Ma dhiiqaa isbedelaysa mase dhiiqaa nadiif noqonaysa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waayahay, maanta waxaan la yaabay Soomaaliyey, dagaalkii Gaalkacyo markuu soo dhammaaday, Xasan Sheekh tacsi wuxuu u diray Amxaaro ku dhimatay roob Etoobiya ka da'ay, dad ku hanti beelay roobkaa ayuu wuxuu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aad uga xun yahay Amxaaro biyo ku baaba'day roob saameeyey ganacsi ay Amxaaro lahayd. Hadda waa Etoobiya. Xilliga uu tacsida dirayo, dad baa Gaalkacyo ku geeriyooday, dad baa ku dhaawacmay. Shacabka Gaalkacyo ku dhintay kuna dhaawacmay maanta Amxaara ka qiimo badan. Hadda wallahi been idin sheegi maayo oo billahi oo tallahi. Madaxweyne Xasan Sheekh war saxaafadeedkaasi wuxuu ku leeyahay khasaaradii gadhay waa ka xumahay, Amxaaradii khasaarada ku dhacday, Amxaaradii dhimatayna waa ka tacsiyeynaya. Ninkaas ayaa Soomaaliya madaxweyne ka ah, ninkaa ayaa Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya dhulka la dhacay. Bal adigu aragtidaada xor baad u tahaye, Amxaaro iyo shacabka Gaalkacyo keebaa mudan in loo tacsiyeyo? Isweydii, maskaxda ka shaqaysii, maxaa kuu soo baxaya halkaa markay arrintu marayso? Damiir xumada madaxweyne Xasan Sheekh ayaad u jeedaan. Horta nabarjab kale ayay ku tahay dagaalkan fashilmay. In maalin walba inuu Xasan Sheekh duulo, hubka dhigis lagu sameeyo, waa dhaqan soo jiray ilamaa Raas Kambooni. Jubbaland baa ku jebisay Raas Kambooni, Jubbalandaa Geda ku jebisay. Maantana waxaan maraynaa gobolka Bari dagaal ka dhacay oo BSFT Boosaaso cashirka loo dhigay. Maantana waxaan maraynaa BSFT bariga Gaalkacyo oo cashar loo dhigay, hubka ugu badanaa maanta laga qaatay. Bal qiyaas, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ku dhowaad 300oo ciidanay ahaayeen xerada inta joogta, 300ay ku dhowaayeen. 300dii ayaa saacado yar oo kooban lagu soo afjaray. Waa xerada saddexaad haddaanan qaldanayn oo BSF ta. Xeradii koowaad iyo midii labaad iyo tii saddexaadaa la maraya. Waayahay, jabka maanta wuxuu siyaasadda Xasan Sheekh ku yahay bohol aad u adag oo aynan sahlanayn si uga soo baxo. Taariikhda Soomaaliya wuxuu noqonayaa madaxweyne gacan ku dhiigle ah oo dad badani ay dartii u dhinteen. Waayahay, jabku markuu dhacay oo la arkay ciidamadu inay jabeen, xerada in ciidanka amniga Puntland ay gacanta ku dhigeen, laga adkaaday ciidankii BSF, firxadkoodii ay galeen Gaalkacyo ka gudbeen oo qaybta Galmudug ay galeen oo ay ka soo gudbeen qaybtii Puntland oo ay isku dhiibeen ciidamadii Galmudug, oo kadibna qaar baa neef qabay, qaaraa dhiikar qabay, qaar baa sokortu dee ku kacday, qaarna way dhaawacmeen, halkaasaa lagu dabiibayaa.